Shaax ma yaalo?
Saakana shax mal karini.
Martiya imaata wuu dhammaaday.
Martida ma banaanka shax looga soo gado, macnaha inay shax u baahana madaxan xanuun wey.
Shaaxna maa 90-ka cabe maa biyo cab.
Martidina naqaano guriga shax la'aanta.
Dadyaga ku nool dunida ayaa shaax waxay cabayeen kumanaan qarni ka hor, ayagoona u arkaya inuu wanaagsan yahay. Soomaaliduna qarniyo badan ayuu u ahaa cabitaan dabiici ah oo ay cabaan, xitaa martidana way ku sooraan ayagoona u kariya noocyo kala duwan. Daraasad ayaa lagu soo bandhigay in shaaxu kaalin muhiim ah ka qaato habdifaaca jirkeenna, wuxuuna ka hortagaa caawiqada sababa xanuunka kansarka, wadna xanuunka iyo bararka. Khubarada cuntada ee dalka Maraykanka ayaa hore shaaca uga qaaday in shaaxa uu jirka u leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo ay ka mid tahay koriinka jirka, waxayna si gaar ah uga hadleen macdanta potassiumka ee ku jirta shaaxa madow, oo haddii uu qofka isticmaalo maalintii uu ka helayo waxyaalo sare u qaadaya koriimaha jirka iyo maskaxda. Daraasad ayaa lagu soo bandhigay dadka isticmaala shaaxa bigeyska inay ka yaryihiin kuwa cadeyska isticmaala, waxayna sii raaciyeen in shaaxa bigeyska oo si joogta loo isticmaalo inuu jirka u leeyahay faa'iido aan la soo koobi karin, sababtoo ah waxaa ku jira maadada loo yaqaano iyo oo ah maadooyin la dagaalama waxyaabaha gabowga jirka ku dhaliya, isla markaana firfircooni geliya dhiigga iyo koriimaha jirka kana saara wasaqda. Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa ku tilmaamay cudud cusub oo lagula dagaalami karo xanuunada wadna xanuunka iyo dhiigkarka, sababtoo ah waxay la dagaalamaan duxda dhiigga gashay loo yaqaano kolestaroolka, ayagoona sii raaciyey inay ku jirto maadada fluoride ee ilkaha ka yareysa xanuunada ku dhaca sida suuska, cirid dhiigga iyo saliidyada, waxa uuna yareeyaa suuska madoobeeya ilkaha. Xasuusnow, shaax madoob ee laga hadlayo maahan midka sokorta badan le aad cabto, waa shaax aan sokorta badan lahayn. Ogowna, haddii aad si xad dhaaf ah u isticmaasho waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin caafimaad darro, taasoo ah maadada ku jirta ee kafayiinta. Xaddi badan oo kafayiin ayaa kugu sababi karta deganaan la'aan iyo inay nafaha u kacaan, waxaana laga yaabaa inay carqaladeyso hurdadaada. Dad badan ayaa laga yaabaa inay dareemaan lalabo, calool xanuun, laabjeex, dabaqaad iyo murqo xanuun kadib isticmaalka badan ee kafayiinta ee ku jirta shaax madow. Waxba ha nixin haddii aad ka mid tahay dadka shaaxa aadka u jecel. Waxaa lagu ogolyahay inaad cabto 400 oo miligram oo kafayiin ah, una dhiganta 4 ilaa 6 koob oo shaax ah.